Ugu dambeyn gabadha aabbaheeda oo qof xumaan wadu ahaa, aabbuu telefoonka ku damiyey. Runtii aabbana aad buu u carooday. Gabadhii ayaan wacay, waxaan ku dhahay, aabe wax fiican muu suubinin, aabba ayuu telefoonka ku damiyey, 3 bilood keliya ayaa noo dhiman. Aabbaha haddii uu u malaynayo wax beenbeenne, aabba wuxuu ku dhahay, diyaaraan u ahay inaan odayaal u soo diro, gabar waxa laga bixiyana aan ka bixinno, laakiin aniga iyo wiilkayga shaqo ayaan ku jirnaa, haddana fasaxna lama soo fasaxayo, fasaxeeni 3 biloodaa ka dhiman, hanoo dulqaato. Haddii uu taa diidayana diyaaraa u nahay gabadhii haddayna lagu meheriyo. Ugu dambayntii aabbahay ayuu telefoonka ku damiyey. Aabbana aad buu u carooday. Markaasay oysay, waxay igu dhahda, ma aqaano aabbahay sidaa aniga adiga kugu faraxsanahay, haddii uu ogaan lahaa nin kale runtii ma jeclaan lahayn inuu igu daro. Aniga iida way naga weyn tahay arrinta. Ugu dambayntii gabadhii culayska iyo cadaadiska ayaa la saaray. Habeen ayaa gabadha aabbaheedii soo wacay, wuxuu igu dhahay, wiilkayga, qof da ayaan ahay, inaan ku habaara miyaa rabtaa? Maya ayaan ku dhahay, haddii aad habaarkayga rabin ee gabadhaasi inaa habaare aadan rabin, gabadha anigaa dhalay, aniga aabbaheeda rafaadii dhibaato ku soo koriyey, biliis gabadhayda kuuma rabo, gabadhayda iga fogow, gabadhayda kuuma rabo. Haddii aa gabar habaare rabtidne waan habaari doonaa, haddaad duca u rabtid gabadhaa faraha ka qaad. Way xanuun badanta, waayo gabar sanadkii sagaalaad uu idiin socdo, aadna aad u jeceshahay, hamigaaga iyo rajadaada ay tahay in gabadhaa aad guursato, oo maanta aabbaheed uu ku leeyahay, haddii aa gabadhayda ka hari weyso adigana waan ku habaaraa, gabadhaasna waa habaaraa. Waxaan aad u xasuustay hadalkii ay dhahday, adigu farxaddaada ayaa wax walba iga weyn, inaan anigu ku waayo waxaa iga qiimo badan inaa adigu farxad ku noolaato. Haddii shalay go'aankaa iida qaadatay, aniguna go'aan waxaan qaatay gabadha inuu aabbaheeda habaarin. Waan wacay, waxaan ku dhahay, intaan isnaqaanay hadalkii ugu xumaa ayaan ku dhihi doonaa, ma jecleen inaan ku dhaho, laakiin farxaddaada iyo noloshaada dambe anoo ka fikiraayo ayaan hadalkaa kuu dooray. Markaasay igu tiri, muxuu yahay? Aabbaha ayaa i soo wacay, wuxuu igu yidhi, adigana waan ku habaarayaa, gabadheedana waan habaarayaa, haddii aa gabadheeda habaar u rabin gabadheeda isaga har. Runtii aniga adiga laba qof jacayl iyo farxad uu soo wada maraan nahay, hami iyo rajana waan iska lahayn. Sanadkii sagaalaad wax yar ayaa noogu dhiman, laakiin ducada aabbaha waa mid lama huraan ah. Mar walbana waxaa fiican waalidkaaga inuu kuu duceeyo. Waan ogahay dhibaatadan oo dhan waxaa u maraysid balan iyo axdigii iyo jacaylkaad ii qabto, laakiin haddiiba aabbe uu leeyahay waan habaarayaa gabadhaa ama ka fogow, runtii waxaan go'aansaday waxaan anigu i farxad gelinaynin adigana ku farxad gelinaynin, kaasoo ah in aad oggolaato ninka aabbaha kula rabo, waayo habaarka waalidka waa wax aad u xun. Waxaan rabaa nolol qurux badan oo farxada inaad ku noolaato, in lagu habaara ma jecli. Markaasay dhahda, taas waa igu dhibkayga. Waxaan ku dhahay, xasuuso shalay waxaa igu dhahday markaan bax ay dhahaysay oo aan ku dhahay aniga ma raba inaan baxo, waayo awal waan jeclaa, laakiin hadda adigaan ku bartay. Waxaa igu tiri inaa adigu nolol qurux badan oo farxadaa ku noolaato ayaa wax walba igala weyn. Maanta in lagu habaaro runtii ma jecli, inta lagu habaari lahaa inaa aniga iyo adiga kala fogaano ayaa iiroon. Markaase waxay dhahday, ma aqaano la'aantaada sidaan ku noolaanayo. Waan rajaynayaa aabbahay jacaylkeena inuu fahmo, ilaahayna waan ka baryayaa. Hadday taa dhici weyso oo aabbo uu igu daro ninkaas, waxaan kaa codsanayaa inaa iska kii cafiso. Aniga adiga shalay waan ballannay, qofka maanta ballanka ka baxay oo dhankeeda culayska uu ka yimid waa aniga dhankayga. Waxaan ku dhahay, wallaahi aan ku dhaartay waxba kuuma qabo ilaa inaan kuu soo duceeyo meehe, waayo adiga ima diidin, ima aadan khiyaanin. Runtii sanadka sagaalaad ayaa gabagaba noo ah, farxad iyo jacayl ayaa siisay. Waxay ahayd gabar mar walba ballankii axdiga ilaaliyo, laakiin culayska aabba ka yimid ayaa maantay aniga adiga sababay inaan kala fogaano. Waxba kuuma qabo. Markaasay waxay ku dhahday, waa yahay, hadalkaaga waan qaatay, ogow laakiin waxaa tahay qofka qalbigayga ku nool, waxaa tahay qof aana qalbigayga weligii iska goynin. Ninkan hadduu ii guursado runtii qolofkayga oo keliya ayuu haysanayaa, qalbigayga adigoo keliya ayaa ku dhex noolaan doono. Iska kii cafi, farxad badan runtii waa kula soo qaatay, waqti dheerne waan soo wada soconnay, iska kii cafi. Aniguna waxaan ku dhahay si lamid ah, iska kii cafi. Meeshaasaa labadeena Cafis iska dalbannay. Ugu dambayntii aabba ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, aabe, gabadha aabbaheeda ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, adigana waan ku habaarayaa, gabadhaasna waa habaarayaa, haddii kale gabadheeda isaga har. Ugu dambayntii aabe, anigu waxaan doortay in gabadha aan la habaarin ee aniga aan ka fogaado. Waana u sheegay, way iga diiday marka hore, laakiin ugu dambayntii waxaan ku dhahay, ducada aabbaha ayaa wax walba ka qiimo badan. Ugu dambayntii waan wada qaadannay, go'aankaana waan wada gaarnay. Wuxuu igu dhahay, aabe, wax fiican ayaa soobisay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan oo qiimo badan sidaa gabadhaan isku fahanteen ee kaaga fikiri jirtay, ugu fikiri jirtay inaa hesho. Iyadana Ilaahay waxaan ugu baryayaa nolol qurux badan oo farxad ah inay hesho. Aabba u duceey mar walba, aabba ka warqab oo caawi. Ragga Soomaalida qaarkood dumarka uma naxariistaan, dhaqaale fiicanna ma siiyaan. Aabe, maantii waddan wanaagsanaa joogtaa, waa shaqaysataa. Aabe, gabadhaa haddii xataa nin uu guursado, aabe ogow kana warqab. Waxaan ku dhahay, waa ballan aabe, waan ka warqabi doonaa, waana ogaan doonaa. Middaasi ayaan doortay inta darteeda loo habaari lahaa in maaragtay ducada aabbaheeda ay qaadato. Waa ogahay, waana dareemi karaa xanuun aada u weyn inay tahay. Kadib waxaa ii bilowday runtii maalmo murugah. Waxaad dareemaysaa gabar aad jeceshahay oo runtii hami iyo nolol badan aad ka lahayd, maantay noloshaada isbeddeshay qaybta ugu weyn iyada ka leh. Waayo maanta fikirka aan Maraykanka ku joogo iyada ayaa lahayd, laakiin wax walba waxaa igala weynaa iyadoo ducaysan oo waalidkeeda aanan habaarin. Waxay ahayd maalmo aad u xanuun badan. 21 maalin iyadoo iga maqan ayay soo wacday. Waxay u dhahday, waa maalintii ugu dambeysay aan kula hadlaayo. Ugu dambeyn wax walba way isku dhammaadeen. Anigu hadalkaaga waan qaatay, laakiin saasay tahay waxaan ku dadaalayay inay waxba dhicin. Laakiin ugu dambeyntii galabta ayuu ninkii yimid oo reerka u yimid. Jimcahani waa la meherinayaa, iga raali noqo, iska kii cafi. Runtii maalinta adiga i dhehaysay wixii maanta ka dambeeyo halkaana noogu ekaado, duco ayaan kuu rabaa, anigu weli niyadda ayaa ii dhisnayd. Waxaan aaminsanaa hooyo aaba inaan wax u sheegi karo, wax fahansiin karo. Laakiin maanta haddii laysoo doontay oo maalinta meherkaygana la sheegay, aad baan u niyad jabay. Iga raali noqo, iska keena cafi. Waan ogahay wiil wanaagsan oo qiimo badan inaad tahay. Hamigeyga iyo rajadeeda way ahayd inaan nolol wadaagno, laakiin Ilaahay ma qadarin. Shalayna waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay, haddii aniga adiga calafaan isku leynahay, qof bidaadanna ma kala kaxayn karo. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay in labadeena calaf aan isku lahayn. Iga raali noqo. Markaasaan ku dhahay, adduunyada wax walba way dhacaan, adiguna ima xumaynin, ima qiyaanin. Meesha waxaa yimid waalid, waalidkana hadalkiisa waa ku qasbannahay inaan qaadanno. Qaladkiisu waa sax, wax walba oo dhacana wax Ilaahay noo qoro ayay ahaayeen. Waxba kuuma qabo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan inaad ku noolaato. Waxay dhahday, runtii gabadha ku hesha wiil ayaa heshay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa gabarh kuu naxariisato, jacayl tiro badanna ku siiso. Waan jeclaa inaan kuu noqdo hooyo, waan jeclaa inaan jacayl kuu noqdo, waan jeclaa inaan xaaskaaga noqdo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid jacayl xaas iyo hooyo kuu noqoto inuu Ilaahay kuu sahlo. Halkii labadeeno ooynayno aan isku macsalaameynay. Waxay ahayd maalintaa Jimcaha ah maalin qaasi ah. Jimco walba oo noloshayda soo maro waxay ahayd maalin iga duwan maalmaha kale. Ugu dambeyntii gabadhii waa la aroosay. Waxaan isku dayay isbuuc kadib inaan waco, laakiin nasiib daro telefoonkeedii way iska beddeshay. Haddii aan waco telefoonkeeda wuu dansan yahay, qadkeediina offline waaye. Waxay igu ahayd murug aada u weyn. Aabbahay wuu dareemay xaaladda iyo dhibaatada aan ku suganahay. Wuxuu igu dhahay, aabe, sida aad ugu danaysay gabadha, haddana naftaada ugu danay. Adduunyada wax walba waa la arkaa aabe, wax walbana way dhacaan, way qornayd aabe, intaas ayaa qornayd, halkaasuu ku ekaa. Idinku farxad iyo jacayl iyo kalsooni waad issiisayn, laakiin nin kale ayay aabba calafkiisa ahayd. Calafkane Aabe, cid hor istaagi karta ma lahan. Anigu dadaal un keliyaan leenahay. Waayahan ku dhahay, aabe, waan isku dayayaa inaan gabadhaa ka sabro. Way igu adkaatay, waana dareemi kartaa wax adag inay tahay gabadha aad 9 sano wada socoteen, gabadha kugu horeysay aad jeclaato, noloshaada qayb weyn ka qaadata ah, inaad ilowdo aad bay u adagta. Way igu adkaatay inaan iloobo, laakiin waan isku dayaayay, mar walba dadaal waan soobinayay. Wuxuu waqtiga iyo waayaha socdo oo xataa salaan walaaltinimo aan ka waayey. Telefoonkeeda ma iloobin, mar walba waan wici jiray, laakiin waa wadansanaa, qadkana way ka maqnayd. Koley waan dareemi karaa xanuunka aan dareemaayo anoo nin rag ah inay dareemayso oo ninay rabin lagu qasbay. Intaa waxay is leedahay haddii telefoonkaaga hore xasuus iyo waxaa saas inay u bedeshay waan dareemayay. Sanad ayaa kasoo wareegatay. Aabbahay mar walba wuxuu idhahay, aabe, isku day nolol kale inaad suubsato. Gabadhii aa jeclayd maanta nolol kale ayay leedahay, laga yaabaa maanta inay hooyo tahay. Aabe, isku day inaad nolol kale suubsato. Runtii ma awoodin, naftana waa ii diiday. Waxay waqtiga socdo, sanadkii labaad ayaa dhammaaday. Waa 11 sano intaan isnaqaano, laakiin 9 sano un buu xiriirkeena socday. 2 sano waa iga maqan tahay. Waxay ahayd 2 sano oo aad u xanuun badan. Naftayda si walbaan isugu dayo gabadhaas inay ilowdo, haddana ay iloobi weysay. Runtii markii 2 sano iyo 2 bilood ay iga sii maqan tahay gabadhii, ayaa maalin telefoonkii, 2dii sano iyo 2da bilood telefoonkii aan mar walba wacaayay wuu daaran yahay, maanta wuu dhacay. Aad baan u farxay. Keliya waxaan rabay inaan salaamo, waayo waan ogahay marwo la qaba inay tahay. Way iga qabatay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Xaaladaada ka waran? Aad baan u fiicnahay. Waxaan ku dhahay, aniga adiga dad wanaag ku kala taga ahayn, dad waalid kala geeye ayaan ahayn, laakiin ballankeena ma ahayn inaad telefoonka dansato. Maalin walba ayaa soo wacaya telefoonkaaga. Haddii xiriirkeenii uu dhammaaday, walaaltinimadeenii iyo wanaaggiinii miyaa dhammaaday? Waxay igu dhahday, waad ogtahay haddii gabadha la guursado in wiilka hore ee la socotay warkiisina iska soo duuduubto ay qasab ku tahay. Waxaan ka baqayay inaan ku iloobi waayo. Saas ayaan telefoonkeygii isaga bedelay oo telefoon kale ayaan qaatay. Waayahan ku dhahay, dhib ma lahan, maanta daa codkaaga maqlay, bal noloshaada iyo xaaladaada iga waran. Waxay igu dhahday, alxamdulilaah, nolol wanaagsan oo qurux badan oo farxad ayaan ku noolahay. Waayahan ku dhahay, hadda ma daminaysaa mase wuu kuu daarnaanayaa? Waxay igu dhahday, maya, maanta wixii ka dambeeyo telefoonkeyga wuu daaran yahay, waana isoo wici kartaa. Waayahan ku dhahay, bal xaaladaada iga waran. Aad baan u fiicnay igu tiri, alxamdulilaah, gadaashaada laba owlaadu Ilaahay ugu arsaaqay oo laba wiil ayaan haystaa. Alxamdulilaah aan ku dhahay, Allah kula koriyo, owlaad baari oo wanaagsan oo diintooda iyo dalkooda anfaco Allah kaaga dhigo, waalidkooda baari u ah. Waxay igu tiri, adi ma guursatay? Mayaan ku dhahay. Runtii waan isku dayay noloshaada inaan iloobo, laakiin way igu adkaatay, laakiin insha Allah waan iloobi doonaa. Laakiin waxaa welwel igu haysay telefoonkaaga maalin walba ayaan soo wacaayey, 2 sano iyo 2 bilood maalin walba ayaan ku soo wacaayey, waayo xaaladaada inaan ogaada ayaa muhiim ii ahayd. Waayo aabbahay wuu ii kaa dardaarmay. Wuxuu igu dhahay, aabe, gabadhaas haddii xiriirkeenii u dhammaaday, aabe, marna yay dhicin inaa ilowdo gabadhaa, ka warqab, wax alla waxay kaaga baahantahay si walaaltinimo ugu qabo. Aniguna mar walba waxaan rabay xaaladaada inaan ogaado. Waan ogahay Soomaaliya inay iska duruufo badan tahay. Waxaan rabay garabkaaga inaan ahaado. Waxay u dhahdaa, alxamdulilaah, wax walba waa laga soo gudbay, hadda wixii ka dambeeyo waad isoo wici kartaa walaal. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxay ahayd farxad aad u weyn wallaahi, codkeeda inaan maqlo, xaaladeeda aan ogaado, wax weyn ayay ahayd. 3 maalin kadib ayaan wacay haddane, waayo qof la qabo waaye, mar walba inaan waco ma rabin. Xaaladeedaan weydiiyey, alxamdulilah igu dhahday. Waxay sidaa ahaato, maalinaan waxaan ku dhahay, walaal, ka waran haddii aan lacag kuu soo dhiibo? Gabar walaashay ayaa tahay, waxaan rabaa inaan bil walbo lacag kuu qoro si walaaltinimo ah, waayo maantay heerkan aan gaarsiisanahay qayb weyn ayaad ku leedahay. Waxay igu dhahday, walaal, ma iska daysid? Mayaan ku dhahay, anaa kula jeclaaday oo walaalka ayaan ahay. Kadib lacagtii ayaan u diray. Maalintii ay lacagta qaadatay way soo wacday. Walaal, aad baa u mahadsantahay igu tiri. Xaqiiq waxaa ah inaan awood u waayey inaan lacag ku weydiisto. Xaqiiq waxaa ah inaan baahideeda qabay. Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Adduun iyo aakhiro Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax ku dhibay inuuna ku tusin.
Aamiin ayaan ku dhahay. Kadib aabba ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, aabe, gabadhii ayaan lacag u diray. Markaasuu igu dhahay, aabe, ka wadaa gabadhii ayaan lacag u diray? Ma markii ugu horreysay ee lacaga u dirtaa? Haa ayaan ku dhahay aabe. Markaasuu igu dhahay, aabe, sootaan ku dhahay gabadhaa haddii calafkaaga ay noqon weysay ka warqab xaaladda Soomaaliya waad ogtahay. Markaasaan ku dhahay, aabe, waan jeclaa inaan ka warqabo. Aabe, 2 sano iyo 2 bilood maalin walba ayaan wacaayay. Aabe, telefoonkeeda wuu dansanaa, qadkana way ka maqnayd, meelaan kala xiriirayana ma jirin. Aabe, maalin walba sidaan u wacaayay ayay maalin dhoweyd aabe iga qabatay. Marka ugu horreysay ee lacagan u dirana way ahayd. Markaasuu wuxuu igu yidhi, aabe, maxaa dhacay oo telefoonka ay u dansatay? Ileen dad waxaad aheedeen isku wanaagsan, laakiin waalid uunii kala geeyey. Aabba waxay igu dhahday, waxaan diidayay inaan ku iloobi waayey, gabar la qabana waan noqday, saasaan telefoonkii dhammaan isaga bedelay. Markaasuu aabbe wuxuu igu yidhi, aabe, haddii shalay markii la guursaday telefoonkii ay iska beddeshay oo telefoon kale ay qaadatay si ay adiga kuu ilowdo, ileen waa marwo la qabee, aabe, maantayne miyaa la furay gabadhii? Markaasaa ku dhahay, aabe, maya, waxay ii sheegtay inay laba caruur leedahay, nolosheedana okay ay tahay. Aabe, taa micno ayaa ku jiro igu dhahay, gabadha si fiican u wareyso, wax badan ay kaa qarinayso ayaa jiro. Haddii shalay markay guri yeelatay ay telefoonkii bedelatay, sababta maanta ee gabadhii telefoonkeedii u qaadatay maxay tahay? Aabbe, hubi, gabadhan waa lasoo furay. Waayahan ku dhahay. Kadib ani su'aalo badanaa isweydiiyey. Waxaan is dhahay, haddii la furiso kuuma sheegi lahayn. Ugu dambayntii waan wacay. Waxaan ku dhahay, su'aalan ku weydiinayaa, adigu daraad ilmaan leeyahay waad i tiri, aawe odagaagii? Way aamustay. Xaqiiqda ii sheeg ayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, aniga isaga waan kala tagnay. Markaasaa waxaan ku idhi, xaqiiqdii aabbe hadalka uu sheegayay ayaa run noqday. Markaasay igu dhahday, muxuu aabbe sheegay? Aabbe markaan u sheegay gabadhiiyaan helay, lacagaan u diray, markaasuu yidhi, marka koowaad wax u dirtaa? Haa ayaan ku dhahay, waayo bilowga hore ayuu aabbe wuxuu dhahay, gabadhaa ka warqab, ogow. Markaasaan ku dhahay, aabe, meel aan gabadhii kala xiriiray waan waayey, telefoonkeedna way disatay, qadkana way ka maqnayd. Markaasuu aabbe wuxuu igu dhahay, oo waayahay, hadda maxay telefoonkii u daaratay? Gabadhii iyo ninkii miyaa kala tagay? Sidaas ayaan kuu weydiiyey. Markaasay dhahday, xaqiiqdii aniga ninkii waan kala tagnay. Markaasaan ku dhahay, oo maxaa keenay? Sababtaa ku kala tagteenna maxay tahay? Waxay igu dhahday, laba qof aana isdooran ee laisu keenay awalba miykaa isku nagaadayay. Ugu dambeyntii waan kala tagnay. Waxaa qornaa inaan aniga adig kala harno, wiilkaan guursado, isagan labadan caruur aan u dhalo ayaa qornaa. Ugu dambeyntii waan kala tagnay. Maxay tahan ku dhahay caqabadda aa ku kala tagteen? Waxay igu dhahday, kolley waan kala tagnay, calafka ayaa halkaa ku ekaa. Shalayba aniga adiga labadeena isku wanaagsan sooma kala tagin? Hayaan ku dhahay, laakiin anagu isma guursanin, waayo labadiina calaf ayaa gurin iskii geliyey, ee xaqiiqda ii sheeg. Markaasay warkeeda waxay ku soo koobtay, xaqiiq waxaa ah in aniga isaga aan kala tagnay oo aan ahayn laba qof aan isfahmi weysay, intaanaana qornayd, dhib ma laha ku dhahay. Kadib aabbo ayaan waxaan ku yidhi, aabe, xaqiiqdii sidaa sheegaysay ayay noqotay oo gabadhii iyo ninkii way kala tageen. Markaasuu wuxuu yidhi, aabe, waayo aragnimo ayaa la isdheeryahay, ee aabbo, gabadhaa ka warqab. Shalayto waxay ahayd gabar wehel kuu ah, walaal kuu ah, saaxiib kuu ah. Maanta waxaa lagaa rabaa, dee hooyo laba carruur haysato dhibkeeda ma yaro. Inta badan ragga Soomaalida hadday kala tagaan dumarka waxba kuma siiyaan, hadday wax siinayaan xataa wax qiimo badan ma siinayaan. Gabadhaa ka warqab. Waayaha ayaan ku dhahay aabe. Kadib waxaan ku dhahay, bal ii waran, ilmihii ma lagugu biilaa? Hadalkii aabbo uu dhahay mid lamid ah ayay dhahday. Waxay igu dhahday, waad ogtahay ragga Soomaalida hadday kala tagaan gabadha oo ilmaha ay qaadato wax badan kuma siinayaan. Kii dadaalo caano iyo cafaayado keliya ayuu ku siinayaa. Aniga ilmahayga isaga xamaasho, kolley maantay noloshooda ma xumo. Markaasaa waxaan ku dhahay, maantay wixii ka dambeeyo anigaa biilkooda iyo noloshiinaba qabo. Mar raba inaad dhibaato aragto, mar raba ilmahaagane inay rafaad arkaan. Waxay ku dhahday, waa mahadsan tahay. Maya ku dhahay, labadeena waa mahadsan tahay iskuma lihin. Waxaa tahay gabarh agteeda qiimo badan ku leh, mar walbana waxaan iloobaynin Maanta nolosha aan ku noolahay, rafaadkii iyo dhibaatadii aan ka soo baxay, qofkii aqligeeda, maskaxdeeda iyo farxaddeeda aan kaga soo baxay ee i dhiirigelin jiray ayaa tahay. Mar walbana agteeda qiima ku leedahay, abaal ma ahan. Wixii xilligaa ka dambeeyey, bil walba lacagteeda ayaan u dirayay. Waxaan ku dhahay, wax walba aad u baahato ha iga xishoonin. Ilmahani waa ilmahayga. Hadday xanuunsadaan, wax walba oo noloshiina diyaar anaa kula ah. Marna ha iga xishoonin. Anigu waxaan ahay wiilkii shalay xaaladdii adkaa ee dhibaatada adkeyd aan la soo martay. Maantane aniguna waxaan ahay garabkaaga. Mar walbana waxaan ahay qof xaggaaga ah. Waxaan anigu haysto waa waxa adiga haysato. Waxaan kaa codsanayaa waxaad u baahan tahay inaadan iga qarinin. Waayahay, ayay igu dhahday. Markaasaan aabbe waxaan ku dhahay, aabe, Allah ku daysto. Runtii waxyaabo badan aan ku fikiraynin ayaad ku fikirtaa. Hadalkii adi ay dhahday iyo hadalkii iyadii dhahday isku mid ayay ahaayeen. Waayo ragga Soomaalida hadday gabadha furaan waxba kuma siiyaan, kii wax ku siiyane waxaana wax qiimo lahayn ayuu ku siiyaa. Markaasuu yidhi, aabe, adigu maxaa go'aansatay? Aabe, waxaan go'aansaday bil walba inaan wax u diro. Aabe, aniga xataa wixii aad iga baahato diyaar ayaan kula ahay, waayo gabadhaas abaal badan ay nagu leedahay. Aabe, wax walba inaan ogaado sababteeda iyada ayaa lahayd. Waayo hadday ku dhihi lahayn aabbaha ka codso inuu kuu yimaado, aniga saacaddan inaan kuu imaana laga yaabi lahaa, adigane aan eeddo un keliya kugu ogaan lahaa. Aabe, abaal ayay nagu leedahay gabadhaas, ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii dhowr bilood markaan gabadhii wax u diray ayaa maalin maalmaha ka mid ah aabbe su'aal i weydiiyey. Wuxuu igu dhahay, aabe, gabadhii bal xaaladeedii ka waran. Aabbe, waan xiriiriyaa, waxna waan u diraa, wakhti walba ma wacdaa? Haayaan ku dhahay aabe. Markaasuu yidhi, aabe, aniga adiga wiil iyo aabbihiisa ayaan nahay, sidaasay tahay laakiin laba qof oo saaxiibaan nahay. Aabe, gabadha qaabkaad u wada sheekaysataan ayaan rabaa inaa ii sheegto. Waxaan ku dhahay, aabe, runtii waan wacaa, ilmaheeda iyo xaaladeeda waan waraystaa. Markaasuu yidhi, ma waraysi keliya mase xiriirkiini jacayl ayaa dib u bilowdeen? Mayaan ku dhahay aabe, anigu si walaaltinimo ayaan u caawiyaa, xaaladeedana u ogaadaa. Shalay ayay caawisay, maanta ayaan caawiyaa. Markaasuu igu dhahay, aabe, gabadhan soo ma aha gabadhii aad 9-kii sano xiriirka jacayl laheedeen? Haayaan ku dhahay aabe. Waayahay aabe, haddii gabadhii la guursaday ee laba ilmo dhashay, jacaylka halkaa miyaa ku ilowday? Ragga Soomaalida inta badan gabadha haddii la furo micnaha way qiimo dilaan, adigana kuwa miyaa ka mid noqotay? Waxaa ku dhahay, maya aabbe, anigu middaa kuma fikirin. Aabe, anigu ilmay dhashay, ilmo ma dhalin, intaba aaba kuma xisaabtamin, laakiin fikirkan iguma soo dhalan, inaan si walaaltinimo u caawiyo ayaan keliya jeclaystay. Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, aabe, adigu gabadha jacaylkeeda miyuu kaa baaba'ay? Maya ayaan ku dhahay. Aabe, ogow, gabadhaa shalay markii la guursaday telefoonkii way iska beddeshay, laakiin ugu dambeyn markii madaxeedii uu u bannaanaaday telefoonkeedii dib ayay u soo ceshatay. Sababta ugu weyn waxay tahay adiga wax walba kuuma sheegi karto oo waa dumar. Haddana waxaa laga yaabaa inay isdhehayso isaga weli ma uusan guursanin, adigu laakiin waad guursatay, laba ilmo ayaa dhashay, sidaa inay kaaga xishoonayso. Laakiin aabbe, waxaan hubaa gabadhaa inay ku jeceshahay. Ee aabe, gabadhaas shalay abaal ayay kuu gashay. Hadday shalay iyada jacaylka kuu sheegatay, maantayna waa inaa adiga mar labaad garabkeeda istaagtaa, aana tustaa sida shalay boqoradaada ay u ahayd maantayna inay u tahay. Waxaan ku dhahay, aabe, waxaa tahay saaxiib, aabe i dhiirigeliya mar walba. Aabe, waxaan kaa ballan qaadayaa gabadhaas sida shalay jacaylka iida igu sheegatay ee shalay aniga garab ay ii siisay, maanta inaan jacaylka u sheegto, garabkeedana aan ahaado. Aabba, waa ballan. Kadib waan soo wacay, waxaan sheekaysannaba waxaan ku dhahay, shalay anigii adiga laba qof oo isjecelaan ahayn. Runtii aad qof walba qofka kale uu ugu fikiraayo. Riyadeena waxay ahayd inaan mustaqbal iyo nolol wadaagno, laakiin calafka ayaa naga heeliyey. Aabbane runtii nin ayuu kugu daray, laakiin maantay laba awlaad ayaa Ilaahay ku soo siiyey, alxamdulilah, kuma khasaarin. Aniguna meeshii ayaan taagnaa oo ma aanan guursanin. Maantay waad madax bannaan tahay, aniguna weli jacaylkii qalbigayga wuu ku jiraa. Bal ka waran haddii riyadeenii, hamigeenii, jacaylkeenii aan ka midho dhalinno oo mar labaad aan isku dayno? Calafka shalay naga heeliyey waxaa laga yaabaa maanta inuu noo heeliyo. Waxay igu dhahday, runtii jacaylka dhabta ah Waxaa xaqiiqa qofka inuuna ka dhammaanin, laakiin aniga runtii maantay kuma fikiri karo, waayo adiga weli ma aadan guursanin. Anigu waan soo guursaday, laba ilmo ayaan dhalay, maanta hooyo garooba ayaan ahay, shalayna waxaan ahaa gabar. Markaasaan ku dhahay, hadalkaas way dhaawacayaa, anigoo agtayda boqoraddii shalay ayaa ka tahay. Shalay waad ahayd, maantiina waad ahaanaysaa, berrina waad ahaan doontaa. Ilmaa dhashay, ilmo ma dhalin, xanuun ayaa hayo, intaba aniga jacaylkayga ayaa ka weyn. Keliya waxaan kaa rabaa adigu inaad ogolaato in nolosheena, farxaddeena iyo jacaylkeena dib aan u soo ceshanno. Way aamustay. Waxba ha aamusinaan ku dhahay. Adigu waan ogahay maantay xaalad xanuun badan oo murugo leh ayaad ku nooshahay. Ogow laakiin shalay markaa jacaylka ii sheeganaysay waxaan ku noolaa xaalad aad u hooseyso, murugo ah oo xataa noloshaydii aan nacay. Jacayl ayaa ii sheegatay, farxad ayaa igu beddeshay, culays walba oo i haystay codkaaga iyo jacaylkaaga ayaan ku iloobay, farxadna ku helay. Maantay adiga culayska ku haysto ayaan rabaa inaan kula qaybsado. Waxaan rabaa jacayl iyo farxad inaan u bedelanno. Waan ku baryayaa, jacaylkii 9kii sano aan soo wadnay ee 2 sano iyo bar uu naga maqnaa ee marwo aad ahayd, maanta madaxaaga wuu bannaan yahay inaan nolosha kula qaybsado. Agteyda kama tihid garoob, agteyda kama tihid qof ilmo soo dhalay oo keliya, boqoradeydii ayaa tahay. Waan ku baryayaa, waxaan rabaa riyadeennii iyo nolosheenii inaan mar labaad isku dayno. Markaase waxay ku dhahday, ani inaan ku jeclayn miyaad u malaysaa? Waan ku jeclahay, kuma iloobin, laakiin runtii waan xishoonayaa, waayo shalay anigoo gabar ah ayaa la ii kaa diiday, maanta anigoo laba ilmo wato ayaan ka xishoonayaa. Waxaan ku dhahay maya, taasi waxay ahayd imtixaan aan adduunyada ku marnay. Alxamdulilaah, wax walba oo dhaco waa wax Ilaahay qoray. Aniga adigane waxaa laga yaabaa weli in calaf aan isku leenahay, intaana ee qornayd oo imtixaan uu ahaa. Waxaan ahayn laba qof si dhaba isku jecel, daacadna isku ah, haddana fursadda aan ka faa'iidaysanno. Waayahay igu dhahday. Halkaa waxaa ka bilowday jacaylkii 2da sano iyo barka duugnaa ee runtii murugada iyo xanuunka igu hayay. Idana laba oolaad Ilaahay soo siiyey. Aabba ayaan la wadaagay, waayo saaxiibkayga ayuu ahaa, mar walba fikir iyo tala aan ka heli jiray. Aabba waxaan ku dhahay, gabadhii ugu dambayntii way ogolaatay waxay diidaba, haddana xiriirkeenii ayaan dib u bilownay. Insha Allah tookadan waa guulaysanaysaan. Markaasaa aabba waxaan ku dhahay, aabe, shalay aabbaheeda ayaana kala geeyey, maantana soo lagama yaabo? Aabba mayuu dhahay. Aabbayaasha Soomaalida inta badan waxay culays saaraan gabadha markay gabar tahay. Hadday mar garoob noqoto oo ilmo ay soo dhasho, ninkii ay keensato keliya ayay ku daraan, ninna kuma qasbaan. Waayo inta badan ragga Soomaalida gabar hadday ilmo dhasho inta badan culays ma saaraan. Waayahay ayaan ku dhahay. Xiriirkeenii, farxaddeenii iyo jacaylkeenii ayaa dib u soo noqday. Markaan 3 bilood xiriirkeenii uu socdo ayaa habeen habeenaha ka mid ah aabba wuxuu igu dhahay, aabba macaan, hal talo ayaan kugu darsanayaa. Shalay gabadhan waxaan dhahnay 6 bilood hana la siiyo, anagoo xilligaa shaqadeena fiirinayno oo dhahayna xilliga fasaxaan ku aadinaynaa. 3 bilood kadib aabbaheeda wuu isbedelay. Aabe, bal ka waran hadda haddii aan gabadha reerkeeda ka doonanno, si toosna aan u baxno oo shaqayaasheena aan fasax ka qaadanno? Waa fikir fiicanaan ku dhahay aabe, mar walba ra'yi wanaagsan, ra'yigaagana waan ku guulaysannaa. U sheeg ayuu igu dhahay gabadhii. Gabadhii ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan ku soo doonto oo aan imaanno, waqti badan aan iska khasaarinay, hadda waqtigeena inaan ka faa'iidaysanno. Waalidiintaada u sheeg inaan ku soo doonto ayaan rabaa. Waayahay igu tiri, hooya ayaan la wadaagayaa. Ugu dambayntii hooyada ayaa la wadaagtay arrinta ayay u sheegtay. Hooyadeed aaday u yaabtay, oo adigoo laba ilmo haysto miyuu wiilkii shalay adigoo gabar ah laguu diiday ayuu ku rabaa? Haayaan ku dhahay hooyo, waayo shalay xumaan kuma kala tagin, labadeena waan isjecleen, laakiin ducada aabbo ayaan doorannay oo keliya. Laakiin qalbi ahaan runtii laba qof isjecel ayaan ahayn. Haddane hooyo waan midownay, muddana waan wada sheekaysannaa, isaga ayaana soo biilo. Haddana hooyo wuxuu rabaa inuu isoo doonto. Arrintaas ayaan kula wadaagay. Anagu cashir ayuu inoo yahay tan, waana taariikh, arrin mucjiso ah ani aabbaha weligeena aan ka sheekeyn doonno. Hooyo macaan, waddo walba ha igu qaadato, waxaan kuu ballan qaadayaa aabbaha si walbaba ha ahaatee inaan wax fahansiiyo, caqabadna aan kugu noqonin hooyo. Ninkii anaga aan kugu darnay ee aan kuu doornay waa tanaa laba ilmo markaa dhashay oo ku furay adigoo waxba ka subsanin, anaga xataa uuna ixtiraami waaye. Hooyo, aniga aabbaha la hadlaayo, niyadda kheyr u sheeg hooyo.
Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib hooyo aabba ayay la wadaagtay. Runtii hooyo aabba waxay ka wada hadleenba, ugu dambeyn aabba wuu oggolaaday. Subaxii ayay hooyo ii sheegtay. Intaana wiilka wicin ayaa aabba wuxuu igu yidhi, kaalay gabadhayda, xalay ayaa hooyadaa ii sheegtay arrin aan aad ula yaabay. Aabba macaan, adduunyada waa imtixaan. Anaga mar walba waxaa rabnay noloshaada iyo wanaaggaaga oo keliya. Aabba macaan, shalay haddaan nin kugu qasabnay oo laba inuu kaa dhalay kadibna ku furay, aabbe maantay wiilkaas wadda aan ku diidna ma lahan. Anagaaba ceewownay oo wiil shalay gabadh naga soo doontay maantana garoob dib noogu soo noqonayo. Aabba macaan, wixii dhacay wax qoranna way ahaayeen, anaguna sababteeda ayaan lahayn. Laakiin aabbo, tookadan lagama yaabo caqabad inaan kugu noqonno, anagaaba ceebsanayno. Dhib ma lahan ku dhahay aabe, mar walba anaga duco ayaan doorannay, haddana ducadiina ayaan rabnaa. Waa idiin ducaynay, waana idiin ducayn doonnaa. Anigoo aad u faraxsan ayaan runtii ilaahu hal mar muu soo kaco dhahay. Ugu dambayntii, waayo kale waqti ayaan nahay. Ugu dambayntii markuu soo kacay ayaan wax walba u sheegay. Aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, muhiimaddu waxay tahay inaan labadeena is helno. Wixii shalay dhacay waxba nagama gelin. Aabba ayaan rabaa inaan waco. Lambarka aabba ayay dib ii siisay. Waan wacay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, sidee tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, aabbo, mar labaad ayaan gabadhaadii kaa soo doontay, waxaana kaa codsanayaa aabbo inaad gabadhaada i siiso. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabba macaan, shalay ayaan gabadhayda kuu diiday, weli aabbaha anigoo la ballame ayaan ballantii ugu baxay. Aabbo, intaas ayaa ceeb nagu ah. Aabba macaan, gabadhan Ilaah ayay u joogtaa, adiga ayay kuu joogtaa. Aabba, diyaar ayaan ku ahay. Wax walba waxaa nagu filanba intaana ay igula hadlaysid aabe. Waayahan ku dhahay aabe, shalay wixii dhacay wax qoran oo keliyay ahaayeen. Aabba ayaan u sheegay. Kadib aabe ayaa aabbihii kale soo wacay. Adigu waxay sheekaystaanba, ugu dambayntii laba aabba way iscafiyeen, waxayna go'aansadeen in maaragtay aan imaanno oo gabadhii nala siiyo. Runtii gabadha aabbeed wuxuu yidhi, haddaba haddaad doontaan waa idinku meherinayaa gabadhii. Markaasuu yidhi, maya, anigu gabadhayni gabarh ayaynoo tahay. Adigu haddaa is leedahay laba ilmo ayay dhashay, shalayna aanoo diidaysa, maantana aanoo fududaynaysid, anagu weli gabadhii ayaynoo tahay, si sharaf leh oo qiimo leh ayaan u imaanaynaa. Ugu dambayntii aabba wuxuu igu yidhi, fadhi nooma yaalo, aniguna waan soo fasax qaadanayaa, adiguna shaqada ka soo fasax qaado. Sidii ayaan isku soo qaban qaabinay oon ku imaanay magaalada Muqdisho. Boqoradaydii, farxaddaydii, jacaylkaygii, noloshaydii ayaan dib u kulannay. Runtii si qurux badan gabarh loo doonto ayaan u doonannay, si qurux badan oo sharaf badanne gabadhii waa noola siiyey. Alxamdulilaah, riyadeenii, hamigeenii iyo rajadeenii ayaa halkaa dib haddana maaragtay u helnay. Shalay hadduu calafkana kala geeyey, maantana calafkii ayaa dib niskay soo celiyey. Alxamdulilaah, si qurux badan ayaa maaragtay meherkeenii u dhacay, si qurux badan ayaan u qalgalnay. Alxamdulilaah, maantay waan wada faraxsannahay, nolol qurux badan ayaan ku noolnahay. Alxamdulilaah, inkastoo anigii iida aan weli wax ilaahayna siinin, laakiin labadii ilmo oo iida ay maaragtay soo dhashay ayaa ilmo noo ah. Sababta ugu weyn aan qisadan usoo tabiyey waxay tahay, waxaan jeclaa inaan anigu imaado oo anigu aan tabiyo, laakiin xaqiiqdii anigoo xeerinaayo dad badan maanta waxay ogyihiin guurkeena iyo farxaddeena, laakiin caqabadda u dhaxaysay maynan ogeyn. Haddaan qisadeeda si layf ugu sheekeeyo, waxaan ka baqay dadka inay ogaadaan in aabba uun iskee diiday oo gabadhaan nin hore uu ugu daray. Saas daraaddeeda anigoo aabbahay sharaftiisa ilaalinayo ayaan jeclaystay in qisadanu la tabiyo. Muhiimadda kale waxay tahay in aabbayaasha Soomaaliyeed ee runtii dad isjecel inay kala geeyaan, isku qasbaayo dadaana israbin, ugu dambayntiina kala tagayaan. Waalidiinta mar walba amarkiina waa amarka ugu weyn, hadalkiina iyo ducadiinana waan qaadanaa. Laakiin waxaa fiirisaan laba qof aana isjeclayn, aanan israbin, inay isku geysaan, laba qof oo isjecel oo israbana aa kala geysaan. Labadan qof ayaa ah labada qof dhaqmaayo. Idinka waa issiin kartaan, waad isku dari kartaan, laakiin dhaqanka labada qof keliya ayuu dhex maraa. Inta badan laba qof aan aqoon badan isku lahayn, isku dabeecad ahayn, is aqoonin, jacayl isku qabin, inay maaragta nolosha dhaqaan way dhib badan tahay. Inta badanna waan aragnaa dadka la isku qasbay ugu dambeyn way kala tagaan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, hadalkiina anagoo ixtiraamayno, idinkana jacaylka iyo farxadda iyo kalsoonida aan isku qabno fiiriya. Ubadkiina qofkay ku kalsoon yihiin ay ku faraxsan yihiin fiiriya. Runtii guur wuu dhici karaa, Laakiin in la dhaqmo oo farxad lagu dhaqmo, qoyskaas uu nagaado ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Waxaan leeyahay waalidiinta, waxaad fiirisaan dadka isku qasbaysaan. Qof walba ma jeclo qofuuna rabin. Inta badan caqabada ayaa ka yimaada. Waa yar yihiin dad la isku daray oo noloshooda hore u watay. Waayo bal fiiri, aniga gabadhan 9 sano ayaan xiriir lahayn. Way adag tahay gabarh 9 sano wiil ay xiriir u lahayd, qalbiga ee u furtay, ee ku hami weyneyd in nin kale lagu daro oo qalbiga ee u furto, aad bay u adag tahay. Waalidiinta waxaan leenahay, hadalkiina iyo ducadiina waanu wax nagu weyn, laakiin mar walba fiiriya qalbiyadeena iyo jacaylkeena. Waa rajaynayaa waalidiinta inayna dad isku qasbin. Gabadha weydiiya, qof miyaa wax kaala dhexeeya, nin ayaa ku soo doontay? Hadday haa dhahdo, ninkaa keensa dheh. Markaa fiiri waxyaaba aa ku diidi kartid inuu leeyahay. Laakiin ninka adiga aa rabtid anigu ma rabo, anigaa nin kuu keenaayo, beritoole labada qof ma dhaqmaayaan oo dhibaataiyo caqabad ayaa ka imaanayso. Qofkii ee jecleedna waad ka fogeysay, qofay rabinna waad u keentay. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed, ana xanuunkeeda dareemay, gabadha ayaa dareentay, in maaragtay waalidiinta ay arrintaa fiiriyaan, ay aada ugu fikiraan ayaan ka codsanayaa. Tan labaad, dunida waxaa jira dad badan oo isjecel oo runtii dhibaato haysato. Runtii anaga jacaylkeena dhibaato badan ayuu soo maray, ugu dambeyn heerna la kala geeyo oo gabadhii la guursado, laakiin ugu dambeyntii waan ishelnay. Runtii lamaanayaal badan oo kala fogaaday bil ama sanad oo waxaa laga yaabaa runtii kala rajabeelay, ha rajabeelina. Hadduu jacaylkiina daacad yahay, isu kalsoon tihiin, mar walbana Ilaahay talada saarataan, waad guulaysanaysaan. Mar walba rajo suga ahaada. Labadii calaf laisugu daray si walba oo loo kala geeyo way ishelayaan. Runtii 12 sano iyo ayuu maaragta intaan isnaqaana ee noqotay. 9 sano ayaan xiriir jacayla soo wadnay, 2 sano iyo barne waa midaanaan kala maqnayn. Ugu dambeyn waan ishelnay. Maanta waa xalaashayda, waa farxadayda. Marka waxaan leeyahay, haddii aad maanta la murugaysan tahay gabadhii kaa maqan ama wiilka kaa maqan, harajo dhiginina. Hadduu Ilaahay niskii qoray bid'aadan idinkala geeyo, sidaa kuma kala maqnaanaysaan, waad ishelaysaan. Mar walba niyadda kheyr u sheega, isu kalsoonaada, salaad walba aad tukataanna ducaysta. Labadii laisu qoray way ishelayaan, laakiin adduunyada imtixaan ayaa jiro. Imtixaankaas ayaa caqabad noqonayo, laakiin caqabadu waa wax laga gudbo. Aniga runtii noloshaydii hooyaday markay dhimatay ayay murug bilaabatay, laakiin maalintii aan bartay ayaan farxad helay oo wax walbo noloshayda kusoo kordhay ee iyada qayb ka ahayd. Ugu dambeyntii liiga guursaday, noloshaydii murug ay noqotay, waan helay. Runtii calafku waa cajiib. Shalay hadduu iga kaxeeyey boqoradii aan jeclaa, maantina wuu ii keenay boqoradii aan jeclaa. Jacaylku waa wax weyn aanan dhammaad lahayn. Jacaylka dhabta ah marna ma dhammaado. Marka waxaan leeyahay, lamaano walba oo isjecel Allah isku sahlo. Runtii waa qiso cid walba oo daawato ee kuwaana qaadan doonto. Waa qiso muruga ku bilaabatay, wuxuu waqtiga socdane ugu dambeyntii farxad ku dhammaatay. Runtii nolosha ayaa sidaa ah, waa imtixaan. Waxaad is leedahay waad heshay ayaa weynaysaa, waxaad isdhahday waad weysay bis waad ka sabartay ayaad helaysaa. Wax walba oo kuu qoran, caqabad walba iyo dhibaato walba oo ku qabsato, ugu dambeyn waad helaysaa. Kalsooni, jacayl daacad ah iyo naftaada aad aaminto, Ilaahayna talada saarato, mar walba Ilaahay tuugto, wax walba waad helaysaa oo Ilaahay kuu qoray. Wuxuu Ilaahay kuu qoray inaana meel lagaa geen karin oo ugu dambeyn aad helayso. Laakiin intaa imtixaan ayaa adduunyada ku jiro, imtixaankaana aa maraysaa. Ogow, maanta haddaa farxad ku nooshahay, waxaa laga yaabaa beri imtixaan inuu kuu dhiman yahay. Maanta haddaa imtixaan ku jirtana, waxaa laga yaabaa beritoole inay farxad kuu dambayso. Nolosha ayaa ah maalinba dhan. Maanta haddaa murugaysan tahay, beri ayaa farxi doontaa. Runtii lamaanahan bal fiiri, 9 sano oo xiriirkooda si toosa u socday, ugu dambeyn waa la kala geeyey. Laba ayay soo dhashay owlaad ah ayaa Ilaahay soo siiyey, waa la soo furay. Aabbihii shalay u diidayay ayaa ugu dambeyntii siiyey. Maxay kuu caddaynaysaa? In wixii kuu qoran aad helaysid haddii talada Ilaahay aa saarato. Marka nolosha ayaa imtixaana, taa ogaada. Runtii qisadan aan ku waanan qaadanno. Haddaa niya jabsanayd oo gabadhii ama wiilkii uu kaa maqan yahay oo aad la'dahay, Ilaahay talada saaro. Ilaahay idinkii waa helaysaa hadduu Ilaahay kuu qoray. Cad adiga laguu qoray meel kale kaama aadayo, ugu dambeyn waad helaysaa insha Allah. Wixii aan laguu qorinne marna ma helaysid si walba aad u dadaasho. Laakiin mar walba talada Ilaahay saaro, naftaada ku kalsoonow, dadaal iyo juhdina geli, waad guulaysanaysaa. Aan u ducayno lamaanahan dhibaatada iyo rafaadka isla soo maray, ugu dambeyntii maantay miraha jacaylkooda guranayo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu owlaad siiyo.
Waayo owlaad ay labadooda isku dhaleen maanta Ilaahay dhexdooda muu keenin. Ilmahaas oo shalay ninka kale usoo dhashay ayay maanta ilmo u ah. Laakiin Ilaahay waxaan ugu baryayaa in Ilaahay owlaad baari ah oo diintooda iyo dalkooda iyo waalidkooda anfaco inuu Ilaahay siiyo. Dhammaanteen aan u ducayno. Maanta qisadooda waxay noogula soo wadaageen inay dhiirigelin noogu suubiyaan, in waalidiinta Soomaaliyeedna ay maaragtay kuwaana qaataan qisadan. Dad laisku qasbo ay wax faa'iido lahayn. Mar walba la fiiriyo gabadhan qofka ay jeceshahay, markaa caqabad oo wiilka ay ku diidi karaan gabadhii ay ka dhaadhiciyaan. Laakiin anaga ninka arabna oo keliya, gabadhan iyo ninka haddii laisku daro, dadka guriga galaayo ee wax dhaqanayo waa labadaa qofood. Mar walbana waxaa fiican dad isfahmay in maaragtay laisku daro. Waalidiinta waxaan leeyahay, wax badan ka fiirsada dadkaa isku qasbaysaan, waayo dadkan iika ayaa dhaqmaayo. Gabarh 9 sano wiil qalbigeeda ku noolaa haddii nin aad ku darteen, aad ku qasabteen, intee farxadda ka keenaysaa? Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeedna, mar walba fiiriya ubadkiina farxadooda. Bal fiiri, waxay fiiriyeen ducada waalidka ayay qaateen. Waayo aabbaha markuu yidhi waan inkaarayaa gabadhan, haddii kale gabadhayda ka leexo, ducadii ayay qaateen. Ugu dambeynna waa kana, waa isheleen. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa lamaano walba oo la kala geeyey inay ishelaan hadday calaf isku leeyihiin. Inta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, inta guur xalaal ah rabta inay isku guursadaan waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo, inta culays adduunye haystane culayska Allah ka dulqaado. Aanu ducayno qoyskan quruxda badan inuu Ilaahay owlaadku arsaaqo. Adduunyada farxadii dhibaato way isla soo qaybsadeen, inta noloshooda ka dhiman Ilaahay wax kala geeyay inuuna tusin, si wadajir ah nolosha adduunye ay ku wataan, aakhirana hoygooda inuu Ilaahay janno ka wada dhigo ayaa Ilaahay ugu baryaynaa. Aanu ducayno owlaad baari ah Ilaahay inuu siiyo, caafimaad qabo aan ugu ducayno. Dhammaanteen aan u ducayno, anaguna aan noqonno kuwii dhiirigelin ka qaada kuwaana qaata. Mar waxaa arkaysaa qiso kaa xanuujiso, mar waxaa arkaysaa qiso kaa farxiso. Ogowna, qiso walba si ayay ku bilaabataa, sina way ku dhammaataa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Ilaahay mar walba qisooyinkeena ha noogu dhammeeyo dhanka wanaagsan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi lambar 1 ku xiran, waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe ayaan ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa dhiirigelin ayuu noo yahay like-garaynta, asxaab badanna wuu gaarayaa. Share gareeya si aan ku gaarno 100,000 oo subscribe. Waan rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.